Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh yimid, telefoonka ayuu iga qortay, wuxuuna igu yiri Maraykan ayaa lagu geenaya. Sheekh, ii fasir. Waxaan ku riyooday nin igu leh Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ayaa kusoo garaacay, telefoonka ka qabo. Anigoo qabrigeeda tegey oo qabriga oo duunsan aan arkay, markaan dib u dhisayna ila dumay. Intaan ooyey ayaan ku yidhi hooyo waan ku jecelay, waxba kuma qaban karo ee hooyo Allah ku naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena fasirka riyooyinka ee telefishinka MMTV oo caawa oo kale oo sabti axad soo gelayso aad ka daawataan telefishinka MMTV marka ay saacaddu tahay 9:30 habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan Doctor Sheekh Saciid Maxamed Faarax, ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, ayaa waxa uu idinkaga jawaabaa su-aalaha fasirka riyooyinka isagoo idiin fasira ee aada soo weydiisaan, toddobaadkiina wakhtigaasuu ku bixiya. Sheekh, Allah ku barakeeyo, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay Luqman, adiga daawadayaashana waan idin salaamaya, baaraka Allah fiikum.
Aamiin sheekh, adnaa jariya xasanaad Allah kaasiyo. Sheekh, toddobaadkan riyada koowaad walaashan waxay odhanaysaa: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay xaas mana shaqeeyo. Waxaan ku riyooday salaad subax kadib saygeyga oo ku celcelinaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marar badan waxaan idhi miyuu dhintay? Maya, arrin dhimasho ka roob baa dhacday ayuu yidhi. Isagoo aan ii dhammayn hadalkii ayay inan yar oo aan dhalay dibadda u baxday. Goor maqriba ayay ahayd markaa, yacni inantu dibadda u baxday, anoo khasab kusoo xareynaya ilmihii yaraa ayay isu bedeshay bisad inantaydii yaray. Haddana harimacad bay isu bedeshay, isoo hujuumaya. Waan toosay dabadeed. Ii fasir sheekh.
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ilahi subxana watacala mahad iskale. Su-aasha ugu horeysa, wallahu aclam, horta qofka riyada ku riyooday ruqya sharciya buu baahan yahay, ruqyad ayuu baahan yahay in qur-aan uu si saaro, adkaartana uu ilaaliyo. Waa bushaaro khayr leh iyo risiq insha allahu tacaala. Waxaa dhici karaysa inuu qofkaasi ka waruursan yahay qof uu jecel yahay oo waxa weeyaan dhowaan geeriyooday baa dhici karaysa. Waxaa riyada laga arkaya iyo isbedeladan xayawaankan harimacadka iyo waxa weeyaan iyo bisada inuu qofku yahay qof dadka jaasuusa ama dhegdhegeysta ama waxyaala xaaraana gacanta kula jira. Meesha xasad iyo khidaac ayaa meesha ku jira, lusuus iyo dad tuug baa meesha ku jirta, mashaakir iyo xasilooni darro iyo dhibaatooyin baa jira. Inantaasi insha allahu tacala ruqya sharciya hayse saarto. Horta kolleyba riyada noocaas oo kale ah inuu qofku dee saddex jeer bidixda tufo, shaydaankana iska naaro, dhinacuu hurday maana dhinaca kale waxa weeyaan uu tago u jiifsado weeyaan. Kulleyba waynu shaandhaynaa inagu riyooyinkaan isleenahay waa riyooyin xunxun aan isleenahay fasirin, runtii waynu shaandhaynaa intii aanu kari karayno. Dee xabad xabadda baxsatana insha Allah wixii wax laga garanaya ayaa laga sheegaya. Taasi waa kow. Talabaad, marmar baan Luqmaan oo riyada idhahdo sidanay noqon kartaa, sidanay noqon kartaa, sidanay noqon kartaa. Waxaynu maqlanay qof iyo laba ina soo wacay oo nale intaa way ku saxsanaayeen, laakiin arrintaasi sidaas may ahayn. Dee intaa aad saxa u arkaysid unba adiga ku khusaysa, inta kalena qof riyada wax lamida ku riyooday baa laga yaabaa inay khusayso. Maa micnaheedu su-aashan aad soo weydiisay haddaan jawaabta idhahdo sanay noqon kartaa, sanay noqon kartaa, ila wixii qeybka Ilahay baa oge, inay mid ka mida adiga ku khusayso ood kala dhex baxdo. Maaha inaad moodid su-aashan laga jawaabay giddigeed in adiga un lagu jawaabayo oo tirahay tanna waa sax, tanna may ahayn, arrintaasi saas may ahayn oo sax maaha. Taa la iska ilaaliyo insha Allah. Marka insha allahu tacala riyadani wax dhibaataa ma leh. Qofkaasi adkaarta ha akhristo, qofkaasi ruqya sharciya ha akhristo. Xoolaha iyo xayawaanada isbedbedelayaana waxa weeye waa culaysyo iyo shakhsiyadda qofka ku riyooday ee xaaska ah ee aan shaqaynin. Hoos nolosheeda ha u eegto. Xasad baa jira meeshuu ka socdo, allahu yaclam, mashaakil dhibaatooyin baa dhici karaysa, xaaraan fara badan oo qofku ku jiro way dhici karaysaa, dad lusuusa oo tuuga oo waxay xadayaan dee qofku uu ogyahay ayaa laftirkeeda dhici karaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Saa'ilkan riyada soo dirsaday wuxuu yihi: sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyar ah, shaqayn jiray, hadda aan shaqayn, xaas aan lahayn, 25 jira. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, ma la rumaysan karaa sida riyooyinku qofku naftiisa ugu riyoodo haddii asxaabtaada iyo ehelka qaar badan oo ka mid a riyo wanaagsan ay kugu riyoodaan, sida anigoo hanti badan yeeshay, oori wanaagsan helay iyo wax lamid ayuu leeyahay?
Alxamdulilah, de maxaa loo rumey waayey? Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen muxuu yidhi? Ru'yada wanaagsanna waa xagga Ilaahay, xulmiguna waa min ashaytaan. Xulmigu marka waa riyada xun, taasi waa xagga shaytaanka. Wuxuu inoo sheegay nabigu caleyh salaatu wasalaam maba beenowdaba intan dambe qofka muuminkaa riyadiisu inay run noqoto. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Samurata bnu Jundub ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, fajirka markuu marmarba markuu fajirka tukada intuu soo jeesto oran jiray: hal raa axadu minkum ru'ya? Qof idinkeeda ka mid wax riya miyuu ku riyooday? Sababta nabigu wuu fasiri jiray. As long aad helaysid qof riyada kuu fasira ama adigu aad tahay qof wax fasiran karaya.
Dabcan riyada wanaagsani waa alxamdulilah rabb alcaalamiin, waa bushaaro, waa bushaaro xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu sheegay nabigu alayh salatu wasalaam nebinimadii way dhammaatay, walam yabqa ila almubashiraat, bushaarooyin unbaa helay. Marka adigoo qani noqday, xaas fiican helay, arsaaqad helay, waa wax wanaagsan. Cid ku fasirtana dayday, waana dabcan waa riyooyinka maxaa loo rumaysan waayey? Insha Allahu tacala waa nebigu wuu inoo sheegay, axaadiistuna way ku soo aroortay. Taa nebiguna wuxuu inoo sheegay riyadu inay saddex tahay: ta saadiqa ah oo bushaare xagga ta runta ah oo xagga Ilaahay oo bushaare ah, ta shaydaanku wado, iyo ta qofka xadiisu nafsi loo yaqaano, sidii xadiiskii Saxiix Muslim, xadiisu nafsi qofku naftu waxaasay ugu sheekayso. Waa taa nafsiguna waxaa weeyaan intu taa aan fiicnayn qofku inuu iska karaahiyeysto oonu cidna uga sheekaynin, shaydaankana iska naaro. Insha Allahu wax dhibaataana biidni Illaahi tacaala arki maayo. Riyooyinka xunxun ee masaa'ibta ah ha la iska ilaaliyo in laga sheekeeyo, waayo waxa uu dee nabigu inoo sheegay inay riyadu sida loo fasiray inta badan ay ku dhacdo, riyadu ay ka laalaado lug shimbir, marka haddii la fasiro waqacad way dhacaysaa. Marka ha laga meereysto riyooyinka adadag ee culculus. Riyada wanaagsan ee xagga Ilaahayna insha Allahu tacaala lagu soo dadaalay in lasoo bandhigo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Sheekh, waxaan ahay, jazaaka Allahu khayr sheekh, la khayr iyo xasanaad kaa siiyo. Sheekh, waxaan ahay gabadh 19 jira, xaas aan lahayn, waxna aan baran, aan shaqayna. Hooyadeeda dhimatay 2 sano ka hor ayaan ku riyooday anigoo qabrigeeda tegey oo qabriga oo dunsan aan arkay. Markaan dib u dhisayna ila dumay. Intaan ooyey ayaan ku yihi, "Hooyo, waan ku jecelay, waxba kuma qaban karo ee hooyo Allah ku naxariisto." Sheekh ifas.
Alxamdu lilaah. Horta riyadaasi waxaa macno weyn u ah in inantaasi ku riyootay. Qofku hadduu waalidkii ku riyoodo, inta badan riyadaa waxa lagu fasira ugu weyn qofkaasi inuu xiisooday aabihii ama hooyadii ee uu ku riyooday. Taasi waa taa. Qabrigaasay tagtay waxay caddaynaysaa qofkaasi inay waxa weeyaan ay hooyadeed iyadoo nool ay wax isku qabsadeen ama dhibaata marka la gaadhay oo raqbadeedu ay tahay ama ay doonaysa, xiiseynayso inay hooyadeed saamaxdo. Taasi waa taa. Qofkaasi caqabado fara badan ayaa halkii uu gaari lahay uu hiigsanayay, caqabado badan baa ka hortaagan. Qabriga la dumiyey waa khilaafaad iyo dagaalo iyo culaysyo kala haysta iyada iyo qaraabadeeda iyo ehelka ay odadii jiraan doonayeen iyadii ehelka iyo qaraabada iyo jaarkii dadka ay isku diraan. Dhismaha dib u dhistay qabrigaasina wuxuu caddaynayaa muxaawalo iyo isku day inaad cilaaqaadkaagii xumaaday aad la hagaajisid dad ama ehela ama qaraaba ama saaxiiba, inaad isku dayday inaad hagaajisay. Isku celceli. Hooyadaa sadaqaad u bixinaysaa, adiguna waad u xiisootay oo xiisahaasina waa jiraa. Dhibaatooyin fara badan adigii qaraabada qeyb kamida iyo arxaamta qeyb kamida iyo ehelka qeyb kamida, seerkalkaaga iyo muxiidkaaga dad badan oo kugu xidhan baa dagaala iyo dhibaato iyo warar la kala qaaqaaday, wax saasa inay jiraan baa dhici karaysa. Hadday jiraan waxa weeya waad isku dayeysaa sidii wanaagsan ee ugu fiicnayd inaad insha Allahu tacaala arrimaha xal waara aada ugu heshid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Saa'ilkan waxau yihi: Sheekh, jasaaka Allahu khayr, waxaan ahay hooyo ilmo leh oon shaqayn, sidoo kale aan waxba baran. Waxaan ku riyooda anigoo ilma haysto oo ay la joogaan aan kayga ahayn iyo iyadoo la cayrsanayo ayaan ku riyooda, la eryanayo yacni. Mahadsan sheekh.
Alxamdulilaah. Qofkaasi wuxuu riyadaasi waa nafis bay u tahay, wuxuu ka baxsanayaa waaqica uu ku jiro si uu amni iyo xasilooni oo helo. Waa kow. Ilmaha riya haddaad ilmo ku aragto ama sid ama qaad ama ha ku ag socdo, haddaan ilmahaasi dhar jeexjeexan xirnayn, haddaan ilmahaasi ooyeyn oo duuf iyo dee aanu xaaladiisu aanay fiicnayn, xaaladiisu caadi tahay, farxad weeyaan, risqi weeyaan, khayr weeyaan. Tanna waxaa lagugu fasiraya, wallahu aclam, ilmaha aanad wadinin in deyn lagugu leeyahay insha Allahu tacaala aad si uun loo bixinayo oo deynka Ilaahay kaa qaadayo. Haddaad aragtid qof la yeryanayo ama la daba cararayo, waa mas-uuliyaadka iyo responsibilityga iyo daqdi iyo culays haysto oona qofku ku adag tahay inuu ka hortago uu mas-uuliyaadka iyo culayska iyo dhibaatooyinka uu xal u helo. Waxay riyadan caddaynaysaa qofka riyada ku riyooday inuu werwer jiro, qalaq iyo hami iyo werwer uu jiro nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Werwer baa jira. Werwarkaana muxuu keenay? Inuu ka baxsado. Xaguu kaga dhex baxsanayaa? Riyada dhexdeedii, si uu ammaan iyo xasilooni. Mushkiladu adduunyada dhexdeeda ku xallin kari waayey ayaa keentay inuu ilmihii ilmo kala kaxeeyo oo uu ka baxsado waaqiciisii, uu u baxsado amni iyo xasilooni. Xaguu amnigii xasiloonida ka helaya? Waa nafiska iyo riyada. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay nin xaasle oo shaqeeya. Hooyo oo dhimata ayaan ku riyooday oo buug sidata, gacanta ku sidata, dad badanna saf ugu jiraan oo ehlu janno iyo ehlu naar u kala saaraysa. Dabadeed aniga marka ay marayso ay igu tiri, "Adiga gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa."
Alxamdu lilaah. Riyada qofka baniaadamkii hooyadii ku riyoodo oo dhimatay waa riyo wanaagsan.
Oo maxmuuda. Riyadaasi khayr iyo barako iyo arsaaqad ayay wadaa. Janno iyo naar meesha haddii ay soo gashay, cadaalad baa lagu fasiraa, oo waa waxa weeye waa yowm alqiyaamihii, khayr iyo risiq baa qofkaa u sugnaaday. Waxaa loogu fasirayaa maal xalaala inay helayso. Waxaa loogu fasirayaa acmaal khayr oo fara badan inay qofkaasi la imanayso mustaqbalka. Markaa riyadani dhinac markaad ka eegto waa riyo digniina oo lagu leeyahay jannaa jirta, naar baa jirta, tee baa doonaysa inaad gashid? Gadaal baa lagaga sheegayana, waa aakhira lagu sheegayaa xisaabtaas. Ilahay wuxuu yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku ama jannay tegayaan ama naar bay tegayaan. In yaroo asxaabul acraaf ah oo la imtixaami doono buu Ilahay inoo sheegay inay iyaguna jiraan, laakiin qofkaasi janniya naar buu ku dambaynayaa. Hooyadaa way kuu timid, way kuu digaysaa, waxay ku leedahay qabri baa jira, qiyaamaa jira, kadibna xisaabtii baa jirta. Xisaabta u shaqayso, jannada iyo naarta taa doonaysa inaad gashid adiga adduunyada waxaad shaqaysatid unbaa lagu kaashgaraynayaa, is ilaali. Markaa riyadani cadaalad bay cadaynaysaa, inantaana in khayr fara badani insha Allahu tacala albaabkeeda ka soo gelayo. Ilaahayna hayna wada waafajiyo, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi: magacayga waa Seynab oo Muqdisho joogta. Sheekh, waxaan ku riyooda aniga ku dhacay meel god ah oo dhiiqa oo masaajid noo dhow lahaan jiray, dabadeed ilmo ciyaal ay igu qosqoslayaan, ii fasir.
Xaas meel qabaa?
Seynab Muqdisho joog, waxaan ku riyooday aniga, Sheekh, may Waan ka
May sheegin. Okay, haddii ay inantaas Zaynab hadday xaas leedahay Muqdisho joogta, waxa weeya waa dagaalo iyo dhibaato weynadii odaygeeda kala haysta, raaxa daro, hami iyo werwer oo xaggii raaxadii, xasilooni iyo deganaashihii meesha ay ku yar tahay. Riyada waxaa lagu fasirayaa dhibaatooyin dhaqaale inantaas Zaynab inuu haysto marxaladan soo socotay, inay marxaladan soo socotay riyada ka dambeysay inay arrimo dhaqaale la soo darsayaan oo deyn iyo wax lagu yeelan doono. Qosolka awlaaddu ay qoslayaana ma fiicna, oo waa qosolka iyagoo kale waa tacab iyo hami iyo werwer. Inantaasi wallahu aclam, haddaynaan khaldanayn, mashaakil maadiya ayaa ku soo darisan, waxaa ku soo socda deyn lagu yeelan doono. Haddii odaygeedu waxa weyaan xaas leeyahayna insha Allah, hadday xaas tahayna insha Allah waxa lagu fasiraya hami iyo werwer. Marka inanta culays baa saar laga yaaba inuu jiro. Ilaahay iyada inagaba inaga ilaaliyo.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh. Sheekh, saa'ilkan waxau yihi: magacaygu waa Xaamud oo toba Kanada jooga, shaqeeya, xaas leh, aan waxba hadda baran se. Sheekh, waxaan ku riyoodaa dad dhimanaya, maalmo kadib run bay noqotaa. Sidoo kale waxaan ku riyoodaa waxyaabo fiican, maalmo kadib wax xun bay waxaas noqdaan, ama waxa fiican baan arkaa. Mararka qaar wax xun baan ku riyoodaa oo tusaale ahaan waxyaabo dhacay doona, waxaas wax wanaagsan bay noqdaan. Markaa riyooyinka noocaas isu bedbedelaya, Sheekh, waa maxay buu leeyahay nuxurka su'aashiisa dheer?
Xaamid waa salaamayna, Allah barakeeyo. Xaamid ruqya sharciya buu baahan yahay. Xaamid wuxuu baahan yahay adkaarta inuu ilaashado. Xaalo nafsiya baa jirta. Xaamid wuxuu isku dayaa inuu waaqac uu ku jiro ku nool yahay oo ka baxsado, wallahu aclam. Si aad og tahay, wixii aad riyada ku aragto waaqicana inta badan waad ku arkaysaa. Tee wanaagsani waa caajil bushra almu'min, waa bushaarad mu'minka loo soo dedejiyey buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qofku arkay ma nabiga caleyhi salatu wasalaam?
Wuxuu leeyahay riyooyinka qaar baan arkayaa fiican, cid mu arag dad dhimanaya oo kale deetana way dhimanayaan.
Waa sax, way Dhimanayaan.
Qaar fiican ba qaar xun igu noqonaya, qaar xun ba qaar fiican igu noqonaya.
Adigu waa caajil bushra almu'min. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isaga waxa weeyaan khaas ay ku ahayd riyooyin fara badani oo waxa uu ku riyoodo nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagu wuu arki jiray, oo waatii xadiidku inoo sheegay oo odhan jiray sida waaga soo baxay cadceediisa ayuu nabigu wuxuu arki jiray. Laakiin qofka muslimkii sidaas ma aha. Waxna dee sax bay ka noqon karaan, waxna khalad bay ka noqon karaan. Ta sax noqotaa waa bushaaro, ta kalena waa digniin. Marka xaalo nafsiya inay jirta waa dhici kartaa, ruqya sharciya ninkaasi u baahan yahay. Waxaan kala xasuusinaya Xaamid iyo daawadayaashaba, riyada inagaa samayna, waaqic aynu ku noolahayna dee waa waaqic Ilaahay subxana watacaala uu qadiray. Laakiin riyada qofku isagaa sameeya, takwiinkiisa, noloshiisa, aqoontiisa, mashaakilka maalinta ku dhacay, dhibaatooyinka haysta, halkuu ka shaqeeyo, inuu xaas leeyahay inaanu lahayn, awlaad inuu leeyahay inaanu lahayn. Awlaad baanad lahayn waad seexanaysaa, awlaad baad ku riyoonaysaa. Xaas baa inaad guursataa doonaysa, waad seexanaysaa adigoo aroosan inaad ku riyoonaysaa. Waad cunto la'aan baa ku haysa, waad gaajoonaysa, waxaad habeenkii o dhan waxaad ku riyoonaysaa adigoo wax weeyaan wax cunaya. Marka riyada inagaa samayna, laakiin markaad soo toosto waaqicu dee waa kaa Ilaahay noo qadaray aynu taabanayno, aynu ku noolahay. Ninkaa waxaan kula talinaya insha Allah wax dhibaataya ma jirto, ruqya sharciya iyo adkaarta inuu badsado, sadaqana bixiya insha Allah, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh. Walaalkan soo dirsay riyadun waxau yidhi: Sheekh, magacayga waa Caasim Maxamed oo Baxreyn jooga, 45 jira, xaasi caruloo shaqeeya. Waxaan ku riyoodaa, Sheekh, anigoo diyaarad saaran oo safar ah oo ay diyaaraddii nala burburtay, iisoo fasir.
Alxamdu lilaah, waa salaamayna Caasim Baxreyn ku sugan. Werwer baa ku haya, waxa uu ka baqanaya Caasim fashal, inuu fashalmo.
Inuu culays baa ka haya noloshiisa, inuu kontaroolka noloshiisaba waxaa dhici karaysa caadiga ah inuu kontaroolo ayaa ku adag, amni dara ayuu dareemayaa, culays iyo mataacib iyo dhibaatooyin baa jira, wallahu aclam. Waxaa la fuulo Ilahi subxana wataala kitaabkiisa wuxuu inoo sheegay walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Ilahi wuxuu ku sheegay ziina iyo qurux iyo in la fuulo, litarkabuuha in meel lagu tago la adeegsado. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaanu Ilaahay abuuraya waxaydaan ogeyn. Dee culamadu in badan waxay ku fasireen waa baabuurka, waa doonida, waa dayuuradda oo waqtiyada hore aan jiri jirin. Arrintan insha Allahu tacaala waxaa dhici karaysa in sixir jiro. Ninkaa waxaanu leenahay insha Allah adkaarta habeenkii maalintan akhriso, ruqya sharciyana isku day. Waxaa dhici karaysa il iyo xasad inay meesha ay jirto. Warwarkaasaad ka barootay dayuuradda waa amni daro, xasilooni la'aan ku haysato noloshaada, culays kaa haysto oo sidaad u kontarooli lahayd aad nolosha aad gacanta ugu qaban lahayd ay kugu yara adag tahay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Walaalkan waxa yihi sheekh, waxaan ahay wiilka 20 jir oo waxbarta aan shaqeyn reernaan lahayn. Waxaan ku riyoodaa anigoo imtixaamaadka maadooyinka qaar baasaya qaarna dhacaya. Maxaad igu fasiraysaa?
Alxamdulilah, ilmahaasi marba hadduu tacliin ku jiro, riyooyinka waxaa keenay maadooyinka qaybna dee adag yihiin, qaybna fudud yihiin. Habeenkii markuu seexdo halkaa nafis baa ka imanaya, imtixaanada qaybta uu ku dhacay marxalad adag buu maraya baa lagu fasirayaa, fashal buu ka baqanayaa, inuu dhacu ka baqanayaa, in noloshiisa dayaac iyo lunto ayuu ku fasirayaa, oo caqligiisa iyo fikirkiisa waxaa ka buuxa maadooyinka waad ku dhacaysaa, imtixaankana waad waayeysaa, mustaqbalkaagina meel xun buu maraya. Maadooyinka uu ku najaxay waxaa lagu fasirayaa inuu qofkaasi helayo waxyaala uu jecel yahay uu tamanaynayo, oo ay tacliinteena ku guuleystay ay ku waxa weeyaan ugu horeyso. Najaax haddii uu ku riyoodo waa caqabado iyo culaysyo ayuu ka gudbay oo ku najaxay. Haddii uu dhacana caqabado iyo culaysyo ayaanu kari karayn oo meel u dhaqaajiya aanay jirin. Isagu marba hadduu ninkan dhalinyaradii haddii uu yahay ninaan xaas lahayn, imtixaankaasuu ku najaxay, waxaa lagu fasirayaa gabadh wanaagsan oo ahlulkhayr inuu guursanayo oo nolol wanaagsan uu la qaadanayo. Marka waa bishaara insha Allah, khayr badan baanu rajeynaya. Jazakum Allahu khayr.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu yihi sheekh, waxaan ahay gabadh da-yar oo shaqaysa oo aan reer lahayn. Waxaan ku riyoodaa sheekh shaqada oo layga eriyaya oo aan naxsanahay oo ninka mulkiilaha shirkadda aan u shaqeeyaa si xun ii canaananayo, marka dambe eriskeyga ii sheegayo. Ii fasir sheekh, waan yaabanahay runtii, shaqadiina laygama eriyo, dhibna kuma qaba, si werwer baa galay wallaahi shaqo la-aanta dalka ka jirta awgeed. Sheekh waa qof run wada riyadii markaa u fasirata.
Inantaasi si qalbiga inoo weydiisay su-aasha. Alxamdulilah, warwarkaa kaa haya inaad shaqada aad weydo oo waddankeena shaqalaan baahsan ay ka jirto ayuunbaa riyadana keenay. Marka waxaad ka baqanaysaa arrinta, waxaa lagugu fasiraya inaad tahay qof mustaqiima, toosan, daacadiisa iyo alla kacabsigiisu fara badan yahay, laakiin culaysyo daqdiyo nafsiyo dhaqaale uu haysto. Waxaa kale ay caddaynaysaa riyadaas inaad ka takhallustay, Ilaahay ku dhaafiyey dad badan oo cadow ah oo waxa weeyaan balaayo ku maleegaya, ama shaqadaadan caadiga culayska isku daya inay kaa saaraan, ama doonaya shaqadaba kaa eriyaan iyo wixii lamid ah. Kuwaana riyadu waxay caddaynaysaa inaad ka guuleysatay biidni Illahi alkariim. Ta kaliya ta kalaan inantaa dhalinyarada kula dardaarmaya, iyadoo hoos ay soo eegto, waxaa dheexay karta inay tahay qof carabka balaayo ku qabta oo waxa weeyaan xan badan oo namiimi badan oo dadka shaqada dhexdeeda isku dirta, ammaanadeeduna yar tahay baa dhici karta. Marka taa horena way noqon kartaa, tan dambena way noqon kartaa. Intaad soo hadashid hadha odhanin cidna ma xanto, cidna ma hayso. Luqmaan.
Ha sheekh, dadka qaar baa waxay dhahaan sheekh, marka loo fasiro riyadii sheekh wax badan buu waxaasaa dhici kartaa, boqolkiiba waa laga yaaba 80 ama 90 sax noqoto, 10%kan waxba ka jirin.
Allahu aclam. 20 inaanay waxba ka jirin.
Xaguu noogu fasiray sheekho? Sheekh waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha ku siiyo. Aan kusii socda barnaamijkeena. Sheekh saa'ilkan waxuu leeyahay asalaamu calaykum Sheekh Saciid iyo Luqmaan. Calaykum asalaam, Ilaahay ku xifdiyo sheekh. Magacaygu waa Deeqa, waxaan ahay hooyo laba caruur ah haysata si hadda singala. Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo meel qaxoontiya jooga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh yimid, telefoonka ayuu iga qortay, wuxuuna ii guri Maraykan ayaa lagu geenaya. Sheekh ii fasir.
Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim, wallahu aclam. Madaxweynaha waa salaameynaa. Riyada waxaa lagu fasiraa khayr iyo bushaaro. Marba haddaad madaxweyne ku riyooto, marba haddaad boqor ku riyooto, marba haddaad barasaa meel maamulo ku riyooto, horena waynu soo sheegnay xalqadihii hore, waxa weeyaan khayr, waxa weeyaan qofkaas inuu ahdaaftiisa iyo wuxuu jecel yahay meesha inuu gaadho uu gaari doono oo wanaag fara badan uu heli doono. Waxaa lagu fasiraa madaxweynaha marka lagu riyoodo irtifaac meel sare iyo culuwi wax la mid ah. Inantaa walaasheena ee labada caruura leh in la guursanin, horta waxaynu ugu bishaareynaa insha Allahu tacaala in dhibaatooyin fara badan oo haysta xalligeedu xalkeeda ay heli doonto.
Warar farxad leh oo wanaagsan insha Allahu tacala inay heli doonto. Waxaa dhici karaysa inantaasi inay guursan doonto qof mansib sare haysta oo saanu sheegnay, ama wasiir ama xildhibaan ama dee waxa weeyaan meel sare ee dowladda kaga jira ayaa dhici karaysa. Umniyado fara badan iyo waxyaalo badan ay jeceshahay inay hesho ama ay gaadho inay si yaroo fudud oo bilaa tacaba ay ku heli doonto, hadday tahay risqi waasica, hadday tahay mansib iyadoo helayso, hadday tahay guur fiican, hadday tahay toobad iyo Ilaahay subxaana watacaala loo soo noqonayo. Horena waynu sheegnay riyada madaxdu waxa weeye waa riyo wanaagsan oo Ilahay subxana wataala loogu dhowaado. Ilahayna subxana wataala khayrkeena waafajiyo.
Sheekh, waxaan ahay, jasaaka Allahu khayr Sheekh. Sheekh, waxaan ahay gabar 23 jira, ardayda gurigooda ku nool. Waxaan ku riyooday nin igu leh Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa kusoo garaacay, telefoonka ka qabo. Dabeed waan toosay, haddana dib baan u seexday. Isla ninka ayaa riyada igu mid oo igu leh Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ayaa ku yeedhaya, xaggey joogaan ayaan ku yidhi, jannada ayuu igu yidhi. Ii fasir Sheekh.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Riyo fiican weeyaan. Intaaynu riyo fasiraynay waxaan isleeyahay waa riyadii ugu qiimaha badnayd ee ugu wanaagsanayd. Aragtida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo korriyoodkiisa waynu ognahay waa barako, waa khayr, in xagga shaqada, xagga dhaqaalaha, xagga cimriga intaba waa khayr. Qofkaasi warar farxad leh ayuu heli doonaa biidni Illaah. Shaqo waxaa laga yaaba inuu shaqo cusub ay noqoto inuu Ilaahay in loogu magacaabo ama uu helo, inuu haddii wax baranayo in tacliintiisa najaax iyo horumar uu ka gaarayo, hadduu xanuunsanayo in Ilaahay subxana wataala caafimaad iyo shifo siinayo, hadduu shaqeeyo shaqada la dallacsiinayo meel sare ka gaarayo. Hadday qofkaasi inan ay tahay oon aanay guursanin, waxa weye waxay insha Allahu tacala helaysaa guur wanaagsan, nin weliba sifooyin wanaagsan oo Nebi Maxamed aleyhi salatu wasalaam sifooyinkiisa oo dhan bay wada wanaagsanaayeen iyo mucaamalaadkiisii, inay qof nebiga dabe waxyaalo badan ka qaatay oo ku dayday, hadday tahay sidqi, hadday tahay ammaano, hadday tahay ikhlaas, hadday tahay hambal iyo inuu qofka baniadamka qof mutawaadica uu noqdo. Isku celceli, riyadaasi waa riyo farxad leh oo aada u wanaagsan. Inantaa dhalinyarada khayr fara badan baynu Ilahay subxana wataala uga baryaynaa. Ilahina subxana wataala khayrka dhammaantiin ba Allah ina waafajiyo.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Waxaynu soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Sheekh, Ilaahay xad jariya xasanaad kaa siiye. Saa'ilkan waxay tiri: Hibo Maxamed baa la yidhaahdaa, hooyaan ahay. Waxaan ku riyooday inantaydii oo layga xaday oo qofba qof igu tilmaamayo oo qofba qof igu usii dhiibayo.
Alxamdulilah, walaashan Hibo waa soo dhaweyneynaa, Allah barakeeyo. Riyada waxaa loogu fasiraya, wallahu aclam, inay ili ku dhacday ama xasadu ku dhacay. Ruqya sharciya bayna taasi u baahan tahay. Dhaqaale culays waxaa dhici karta, culays dhaqaale inuu haysto oo waxyaalo badan ay ku khasaartay businesska ama dhaqaalaha iyada ama odaygeedu. Waxaa riyadaasi cadaynaysaa inantaasi in dad badan oo munaafiqiina oon Ilaahay ka cabsanayn oo been sheegaya inay qofka hareere ka joogaan. Waxaana dhici karaysa culaysyo caafimaad iyo culaysyo nafsi inay jiraan. Taa laftarkeedana caafimaadkeeda qofkaasi ha ilaashato, hoosna insha Allahu tacaala ha u eegto. Intaasoo dhan bay noqon kartaa, mid kamida ama laba kamida ayay noqonaysaa. Daawadayaal, qofku marba haddaanu qofkii hor fadhiyin oonu dee su-aalo fara badan u baahanya inuu weydiiyo aanu weydiin, waxa weye waxaynu u malaynayno dee lagu fasiro kaasay noqon kartaa, kaasay noqon kartaa, kaasay noqon kartaa. Markaa tii adiga kaa khuseysay noloshaada ku ablay garaysa unbaad insha Allahu tacala hoos u eegi. Kuwa kalena adiga kuma khuseeyaan, cid kale oo isla riyada ama tu u dhow ku riyootay ayay waxa weeyaan khuseeyaan. Ilahina subxana watacala dhammaantiin baa ina waafajiyo khayr kale, Ilahay subxana watacala inoo fudaydiyo. Taaynu soo ducayna insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Daawadayaal, Ilaahay khayr iyo xasanaad ka siiyo Sheekh Saciid Maxamed Faarax. Su-aashaas waxaa gun gabagabaya gunaanada u ahayd barnaamijkeena fasirka riyooyinka oo aad habeen kasta 9-kii barhka Sabti axaad soo gelayso aad ka daawataan telefishinka MMTV shaashadiisa iyo weliba barihiisa bulshada. Barnaamijka lambarada Somtel iyo Telesom ay ku qoran shaashada iyo emailka ayaad kusoo diri kartaan. Sheekh Saciid Maxamed Faaraxna Ilahay khayraad ka siiyo. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo guud ahaanba bahda MMTV igala qayb qaadatay isku dubiridda, soo saaridda iyo soo tabinta barnaamijka, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.